Waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas waxaa qorshuhu yahay inuu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Siyaabo kala duwan waxaa u gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ah kaas uu taga Dhuusamareeb kadib shaacinta Dhuusamareeb inuu ka dhacayo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada. Waare waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnaha kulan waxay ku qaateen madaxtooyada Galmudug. Mas-uuliyiinta ayaana si kooban ugu hadlay ujeedka kulankooda iyo weliba shirka ka dhacaya maalinta beri ah magaaladaasi.
Cabdiwaare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabeelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Ku soo dhowow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka lahaayeen washiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa.
Ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo waxay ka turjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aanu qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay, socodkaygu Galmudug waa ku badnaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday.
Mutawakil Honkebel.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.